Golaha deegaanka ee magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in dhul bannaan ay magaalada Hargeysa uga diyaariyeen dalka Guinea Conakry oo xidhiidh diblomaasiyadeed la sameeyey Somaliland. Dhulkaas ayay sheegeen inay ugu tala galeen in dalkaasi uu safaarad ka samaysto, sida uu sheegay Xildhibaan Xasan Cali Cabdi Xasan Shahar oo ka mida golaha deegaanka ee Hargeysa.
Waxaan leeyahay dhulkii ugu horreeyey ee safaaradi leedahay ee aanu bixinno, aniga oo ku hadlaya afkii maayarka oo farriintiisii gudbinaya, waxaanu Guinea Conakry ayaa ugu horraysa oo safaaradoodii waxaanu diyaarinay fara badan oo safaaradaha reer Somaliland qarannimadooda ku dhiirada aanu siin doonno. Waxaan leeyahay waddamada caalamka ee sida dhabta ah ee ayaa xaqiiqada jirta ee dhabtaa og ee Somaliland og ku dhiirada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid soo jireena oo ah mid Ingiriisku ka tegey Somaliland qarannimadooda ka horreysay. Waxaan leeyahay caalamka waddamada ku dhiirada, safaaradihiinni waa diyaar, waanu idin soo dhowaynaynaa. Somalilandna waxaa kaga taallaan halbowlaha dhiiggu uu maro, dadweynaha reer Somalilandna ma ilaawi doonaan.
Geesta kalena Xildhibaan Xasan Shahar ayaa farriin u diray xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Somaliland ma hoos joogto Farmaajo, riyuu aaminsanyay. Waxaan leeyahay riyada ka bax aad ku jirto oo runta u guur. Runtu waxa ay tahay Somaliland xuduudaheedii bay joogtaa, hal shaksi oo Soomaaliya ka socdaana ma soo geli karo. Ciidanka Somaliland wuxuu awood u leeyahay maanta, haddii aanaan ka xishoonin waddamada caalamka eena canaananaya, haddaanaan ka xishoonin, ciidanka qaranka ee Somaliland wuxuu awood u leeyahay 40,000 ee xuduudaha fadhiya inay Xamar tegi karaan oona cidina joojin karin oo awood ugu joojiyaan aanay jirin. Run ahaantii ayay Somaliland awood u leedahay, laakiin waxaanu tixgelinaynaa oonu ka xishoonaynaa waa caalamka soo eegaya iyo nabadgelyadii bay wax ku.
Hadalkan ka soo yeedhay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ku soo beegmaya xilli dhaqdhaqaaqa iyo saamaynta siyaasadeed ee Somaliland si weyn looga dareemay qaaradda Afrika. Hase yeeshee arrintaasi waxaa si weyn uga cadhootay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo toddobaadkan gudihiisana ku dhawaaqday in xidhiidhkii iyo cilaaqaadkii siyaasadeed ba ay u jartay dalka Guinea, kadib markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo si heer saraa loogu soo dhoweeyey dalkaasi. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.